Wuxuu rabaa inuu ina sasabto oo Gadabuursiyo ayo maxay ahayd habar Awal baan col la ahee maaragtay isoo raaciyo waxaan maaragtay ayay baryahan maaragtay wadaan. Marka aniguna waxaan lahaa iyaga laftigooga maaragtay waa inaynu marna Habar Awal ku gujinaa, marna Habar Jecla ku gujinaa, si ay Garxajis ku cadhoodaan oo maaragtay maxay ahayday Habar Awalna cadaawadeeda waynu ognaho markay dee bilaabanto maaragtay xabad futada ka gelinaan ku lahaa. Iyaguna mayana ee Garxajis colaadisan mayno oo maaragtay boogihiisa hoqi mayno ee Garxajis waynu ammaanaynaa, waan soo dhaweynaynaa, Habar Awal baynu laakiin targetka caadi u saaranaa bay ayay hayd moogtahay dooda naga dhexaysay moogtahay. Marka ku soco.
Haa, maya, waad mahadsantahay. Waa aniga ku yidhi process kasti oo adiga qadiyadaada wax ka taraya, qolada kalena maaragtay kaa daciifinaya ama dhib u keenaya, waa inaad u martaa. Taasi waa siyaasad weeye, waa waddada aad u mari karta weeyaan. Laakiin waa ina qof walba taa ogaadaa. Muhiimaddu ma aha.
Laakiin yaga barow, midkee adiga, midkee kula saxan adiga? Like markaad eegto, markaad xoogaa khabiir baa tahay, nin xoogaa wax badan fahansan baa tahay, markaad eegto labada teebay dan inoogu jirtaa, danta ugu badan inoogu jirtaa in aynu sidaa iminka Lafa Qoto sheegayo uu beryahanba spaceyadiisa ku waday in Garxajiska la caayo, kadibna iyaga boogooga la xoqo, kadibna ay iyagu maxay ahaadaane si ay Habar Awashii iyagu ugu karaaraan oo hadhow toole ay Habar Awashii ugu karaaraan. Habar Awalna hoos loo dhigo oo aan lagaba hadalba, Garxajis unu magaranaysa sida iminka Lafa Qoto uu aaminsan yahay in Garxajis uu focuska la saaro, boogahooga la sameeyo. Annaguna waxaan ku lahayn, war maya, haddaad Garxajis boogahooga oo tiraahdo waa lagu haystaa, de waxay ku oranayaan walaalkay baa ku haystaa. Iyagii waaba waxaan lahay adigiiba cadow ku arkayaan maogta haddaad iyaga marka intaad iyaga caayi lahayd oo amaad boogahooga xoqi lahayd inaad tiraahdo waa inagu waxba iskuma hayno, waxbay nagama dhexeeyaan, dad walaalaynu nahay, adigu hawlahaaga wado, waxaad wado ad ku Hargeysa maamul, waxaad jeceshahay wado, laakiin anagu ciddaan nushaynaa adiga maaha, ciddan kalaa nushaynaa, in saa la idhaahdo. Marka adiga labada markaad xoogaa aad eegta labadaba qiimaysa, midkeed is leedahay markaasaa xoogaa macquula your own point of view?
Horta way sanad ka hor waa laga yaabaa inay iyo maanta xaaladda jirta inay aad bay dee u kala duwan yihiin. War imika nimanku waxay dareemayaan cabsi badan bay dareemayaan nimanka Isaaqu sidoodaba, ama Garxajis ha ahaadaan ama maaragtay qolooyinka kale ha noqdaan. Waxayna dareemayaan inay haddii Somaliland maamulkaas meesha ka baxo inaanan la kala jeclayn bay dareensan yihiin, sida ay hadalladooda aad ka maqlayso. Marka anigu waxaan qabaa inaanan haddii aad Garxajiska aad caydo, wuxuu ku arkayaa un inaad ama had ammaanto inaad kala jebinayso oona dan u hayn unbay horta unbay ku arkayaan. Oo waxay imika maadaama iyagii dad siyaasiyan u burburay, ceebaysan, foorjaysan oo siyaasiyan laga adkaaday, military ahaan loo jebiyey, waxaad ka garanaysaa dee kolba maaragtay siyaasaddii iyo abtiriskii inay madaxa iska saareen oo kolba qolo ay leeyihiin waxbaan isku nahay. Marka nimanka horta imika warkoodu waxa wax ka taraya uun yidhaahda nin anagu aan kula jirnaa, annagaa ciidan kuu keenayna, annagaa kula dagaalamayna, uunbay dhegtaas unbay maanta wax ka maqlayaan. Wax kaloo ay maanta maqlayaani ma jirto. Hebel baa fiican iyo hebel baa xun maanta ma dhegaysanayaan. Maanta nimanku way jabsan yihiin, way jilicsan yihiin. Maaha waxaan laynii sheegi, waa sidaasaa ka dhaba, cabsidaasaa ka mid ah. Marka hadda inayna wax badan awal waa laga yaabaa Garxajisku inay mar ay aad ay ugu dhegtaagi jireen cidda ammaanta, cidda tiraahda niyo niman yahow waa laydinka soo horjeedaa. Laakiin warkaa maanta aad bay iyay maaragtay ayna qof qof waa laga yaabaa, laakiin way reernimadii Isaaqnimadii bay dareemayaan inay wixii ay sheegayeen oo dhan baaba'ay, wixii oo dhan ay cabsi badan baa haysaniyo, cabsi badan iyo maaragtay kaftan la'aan. Waa adiga arkaya maalin walba warka ka soo baxaya. Marka innagu maanta waxaynu jaanis baa meeshaa ka muuqda. Waxaynu u baahannahay inaanan Isaaqnimo inaanan u necbayn, laakiin mabda'ani inuu mabda' khatara yahay. Cidan dee Isaaq aan u necebnahayna ani ilama aho dee qofka Ilaahay baa sameeyey jiritaankiisa iyo maaragtay meeshuu degayo, cid waad jaar la noqonaysana Ilaah baa sameeyey. Laakiin siyaasadda uu kugula dhaqmayo Iyo mabda'a uu aaminsan yahay waa mabda khatara weeyaan, mabda ina baabi'inaya weeyaan, mabda maaragtay. Marka anu waxaan qabaa maanta halgii shalay ma taagno, halgii shalay ma taagno. Maanta waxay u arkayaan qof kasti oo iyaga dhexdooda ka arkayay inuu khatar ku yahay. Marka maanta dhegtooda waxay maqashaa un ree hebel ba maaragtay saaqa waan idinla jirnaa, isku qolaanu nahay, reerkaa kale ay ishayaan, maaragtay hartiga waan ka soo horjeednaa. Dhegtoodu taasay maqlaysaa maanta, tu kale uma daloosho. Marka nimanku way no nimanku way ya.
May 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 ina Inaadeer, may waa ognahay moogta waxaan oo dhan. Anugu horta waa la socdaa. Waxaan doodan naga dhexaysay bay ahayd moogtahay, aniga Maxamed iyo Little iyo maaragtay Garyaqaan iyo aan isku haynay. Waxay ahayd nacam haddii imika maaragtay Habar Awalla Garxajis bay iska ilaalinaysaa, Garxajisna muxuu ahaa Habar Awal buu iska ilaalinayaa, haddana dhinacna qarankii inay ka wada dufaacaan oo maaragtay ay wada ilaashadaan wixii awoowayaashood maaragtay iyo jabhaddii SNM ku suntanayd bay rabaan. Dhinac kale Garxajis waxoogaa maaragtay quudara hayso oo wuxuu isleeyahay bile doorasho heshay oo madaxweyne maaragtay meesha ka heshay oo Gadabuursina waa tasaban kartaayo waxaasaa maaragtay waa naga tuurkan maaragtay meesha ku jira. Maxamed uma joogtaa?
Maxamed naga tur.
Maxamedow.
Waan turay, waan turay.
Haa, markaa dhinacna maaragtay maxay ahayday doorashiyo waxba oo
Waa iyo ninka maad garanayseen mise waa bilowga kursi baa
Maanu garanayna.
My Somaliland flag buu watayba.
ya.
Lentii baa u saaran, lentii baa u saaran.
Gaarigaas ka sii raaca xitaa reerka hadduu Ha, xitaa reerka iyo gaarigaas kasii raacay.
Ah, waxa wixii waxaa wataba tuur.
Marka waxaanu isku haynay maxay ahayday Garxajis dhinacna quudarow ka qabaayo maaragtay Gadabuursi maaragtay waad sasaban kartaayo mar hadday Habar Awli iyo Habar Jeclaba maaragtay maxay ahayday ay sasabteen waa sasaban karaysaa buu isleeyahay. Anu markaa waxaan lahaa maadaama meeshan fursadi ku dhex jirto iyagii laftigooga maaragtay dhexdooda maxay ahayday huur ka jiro, maxay ahayde in laysku xoqo oo la yidhaahdo Garxajisow dee Habar Awal iyo Habar Jecla maaragtay ma nacas baa markay kursigan inii dhiibayaano qaaqaaqiso la geliyo oo maxay ahayday qalbiyada waxoogaa laga dilo iyadoo waxba maaragtay lagu sii fogaanayn waa inayn samaynaa moogtahay. Marka Little iyo Maxamed iyo Garyaqaana waxay igaga soo horjeeda
May aad baan taa uga soo horjeedaa. No, let me tell you, lafa qoote meeshu uu ka arkayo wax iyo anaga meesha like same approach baan lahayn, right?
waxay igaga Maman horta dee sugarta waxaan u dhamaynaya Yabaar baan u dhamaynaya inaad helo.
My sorry, waan baxaya because shaqadaan ku noqonaya, laakiin aan tan baa rabay inaan iga dambeeyo. Look, anaga Isaaq, we don't give a shit. Same shit weeyaan. We don't care ama Garxajis ama Habar Awal, laakiin cadowgaada ku jabi, divide and conquer. Divide and conquer, dhexdooda haddaad divide gareyn kartid waad guuleysatay. Garxajis maanta qofku xabadda ku wado waa Habar Awal, nobody else.
Ha, marka aniguna waxaan lahaa maaragtay Garxajis dhinacna dee isaaqnimadii iyo qarankii iyo waxbuu
Ha, so look, Habar Awal baa anaga dhul nala sheeganayso Gabiley iyo meelahan Wajaale, Ciisena dhinacan. Haddaan Garxajis aan dhihi karno war Sacad Muusaha ininka cadownimo inii hayo, look, iyaga ogoleen inaad kursigan fuushid drrra. Somaliland already baduumtay, doorasho soo soconayso ma jirto already. Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Cali, adiga sidaad u hadlaysiin waxaad u hadlaysiin camal inay Somaliland badbaadayso, doorasho la dhacay. Doorasho meel waxay ka dhacdaa markay maamul jiro. There's no maamul. Qof kastaba hubkiisu aruursanaya, dagaal baa lagu baaqaya, right? Garxajis you hub u aruursanaya, not you. Hub u aruursanayaan Habar Awal iyo Habar Jeclo. Habar Awal waxay isku haystaan Berbere iyo Burco, Habar Jeclona Burco. Labadaas meel uu rabaa inuu gacanta saaro Garxajis especially, right? So adigana waxaad ka faa'iidaysanaysaa, waxaad leedahay waad amaanaysaa Garxajis, waxaad leedahay alalandheeryaasha ininka Isaaqa, ininka maamula shanta gobol baa degtiin huhaade balaayadaas laga dhaadhicsiinaya. Okay, cadowgaadana makuu jabiyo, waxaad leedahay de anigana waan ka dhex baxay Isaaq, waa noo Isaaq, xuduudeedana soo xiranaynaa, Ciisaha ayaad maxaa la yidhaahdaa waxay naga dhexdhexeeya aad kala baxsanaysiin, that's it. Cadowgaada waxaad ku jebisayba Sacad Muuse oo dhan, Habar Washal dhan lagu sheegay waa caqliga. Ma isticmaalaan iyaga, ma dagaaltamaan, no, lacaga isticmaalaan, caqliga isticmaalaan. Garxajis iyo Habar Jeclo foot soldiers bay u isticmaalaan. Maxay sameeyeen SNM-ta? Garxajiska waa dadkii ugu badan oo dhintay. Markii xilka loo dhiibay 2 sano kadib waa laga qaaday. Waxaa la yidhi no more Garxajis, no.
Because waxay ogyihiin berigii Siyaad Bare Garxajiska ba uu xilalka ugu badan haysaday. Isaaqa ma rabaan, waxaa u muuqatay meesha Garxajis inay qaadanayso, so iska ugu tashadeen. Garxajis waa la isticmaalaa, waana laga baxsadaa, that's it. Isaaqnimada maraa lagu ololayaa, marna waxaa la yidhaahdaa oo jeegaan baan ahna, alliance baan. So Garxajiska always wuxuu prove garanayaa inuunan cadowga gudaha ahayn. Taas buu ku dhex tartan wuxuu ku dhex jira Isaaq kale uu leeyahay, "Please i arka, Isaaq baan ahay, please i arka," laakiin haddana dantiis kama hayso. So waa la isticmaal, taas waa siyaasada la isticmaalo. Ammaan kuwa baa la amaanaa, kuwa lana hoos baa loo dhigaa. Hadda waaba fiican tahayba Isaaqba Isaaq maxaa ka fiican hoostaaba ka dhex bixinaa anaguna waxba samayn. Laakiin Isaaq waxay aaminsan yihiin hadday iyaga dagaaltamaan in anaga sii joogayno. That's what it, because waan sii joognay barigii horeba labadii sano Isaaq isrufrufayeen, anaga maxaa sameynayna labadaas sano? Maxaa sameynayna? Meeshaan iska fadhina somaa, iyagaan sugayna. Waaba kala heshiinayba, 10,000 oo ciidan baan u dirnay, waxaan dhacnay jeegaantaan u dirnay siday Garxajiska dadkan way annihilation bay ku sameeyeen. So iyagu waxay aaminsan yihiin sidii hore dee Samaroon meel buu iska fadhiisan doonaa, Ciise baan qoradda u gelinaynaa intaan anaga kala baxayn. That's what they believe, right? So cadowgaada haddaa cadowgaada ku jabisid waa siyaasad. Ciisahana waxaa laleeyahay iyagana niyadaan u dhisana, waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen baad noqonaysiin, Awdal State baad nala lahaanaysiin, dhudhur. Iyagana colaadooda meeshaasaan iskaga dhigi karnaa. Otherwise waxaan leenahay, okay, hadday dagaal noqoto waad ogtahay qofka meesha ugu badan. Jabuutina kuma soo gaarayso, no, kuma soo gaarayso. Hadday Jabuuti soo gaari lahayd, waxay soo gaari lahayd Ciisaha ay laanayso Ethiopia. So kaasna waxaan ku jebin karnaa siyaasadkana, waxaan ku jebin karnaa Garxajis. So just caqliga isticmaala. Isaaq waa noo Isaaq, anaga wax ma kala gelin. War dadkan maxaa naga kala gala? Anaga waan isticmaalaynaa, haddana markaan isticmaalno waan use garaynayna, waxaan leenahay bye bye, sida anagaba noo isticmaaleen in isku kala jebiyaan, ay dhahaan Makaahil baa madaxda ah, ya kuwan baa madaxda ah, ee dadka kala babahdilaan. So waxaan leeyahay un I think lafa qabatay dheereer abtiyaashiis buu u dhaxaya. Anigu ilahaa ma Garxajis meel kaasoo gala, ani Habar Wala baa soo galaba, haddaan qof u tiro iyagaan u tiri lahaa. Laakiin no, we need to know kulligan madaxooda haddaan isku gelino waa tan ugu fiicneed. Already Habar Jeclo iyo inta kale Harti ba madaxa loo gelinaya, Garxajis iyo Habar Wala madaxa la isku kala gelinaya, annagana iyo Ciisena madaxa la isku kala gelinaya. Wayna noo fiican tahay taas, way noo fiican tahay honestly. Haddaa doorasho la qabto, that's tan ugu xun weeyaan, tan noogu xun waa taas. Hadday heshiiyaan Isaaqa ay dhahaan, "Oh no, waan isqabsa gacantaan isqabsanaynaa, Somaliland baan badbaadinaynaa," that's no, all the ma shaqaynayso. Laakiin haddadan waa laga faa'iidaysanaya opportunitygan, it's not gonna come again. Dhulbaantaha Garxajiska way ammaanayeen, even though ciidanka qaranka kan ugu badan waa Garxajis. Waxa iyaga leynayeen waxay lahaayeen Garxajis, Garxajis Harti bay yidhahdeen, Harti baad nala tihiin. Ya day waa caqli, waa siyaasad adig. Siyaasadaasna waxay ka barteen Majeerteen, iyaga ma lahayn. So walaalayaalo, please, waxa fahma.
Haa, maya, way Little Lion way meesheeday dhigtay baashu. Waa sidaas. Maanta opportunity-ga iyo fursadda taallay waa ma soo marto dadka. Marka chance badan baa bannaan. Innaga waddo kastoon u mari karno nimankaas ku leciifin karnana waa in loo maraa, laakiin mabdi'iyan halliga aynu u soconno iyo waxaynu diidanahay waa inuu noo kala cad yahay. Arrintaasina waa in maanta fursaddaas qof kasti wixii uu qaban kara uu qabtaa, hadduu adin wax ku qaban karo, hadduu af wax ku qaban karo iyo hadduu arrin wax ku qaban karaba. Uma baahnin maaragtay in koox maanta wax laga sugo. Waxaynu u baahannahay inuu nin walba mas'uuliyad iyo adu maxaad qaban kartaa isweydiiyaa. Marka hawshaas waa hawl wanaagsan. Maxaa maanta update oo bal wax cusub oo bal arrimihii ka soo kordhay xaggii qolooyinkii Ciisaha iyo iyaga laftooda xaggee wax marayaan? Bal ciddii update haysaa waan u baahannahay hadday update karayso.
Aqoon-yahan Leon baa joogta, ma Little baa joogta, moogta wax walba og moogta. Soo dhaweynaada.
Ma gudahay joogtaa mise way la xidhiidhaa dad way ku xidhan tahay?
War waa siyaasiyad weyn, waa siyaasiyad weyn moogtahay. Maxay ahayday ilaa iyo Muqdisho wax looga soo sheegaa maaragtay, ilaa iyo Garow iyo meel walba. Leon Little, soo dhaweynaada. Adaa maaragtay adaa profeseerada.
Little way ka Shaqadii dib u gashan malaynaya.
Aa, shaqaday gashay, shaqaday gashay. Haa, mayno horta maxay ahayde wax abdhayda ma hayna ee iska maxay ahayde waxoogaa anna maanta maaragtay waxma furfurinba.
Gelinkii dambaan meel yar soo galay iyagoo qaar maaragtay qaar kale is eryanayaan iyo jibologisoo maaragtay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo balaayo ku dhegsanaya. Waxbaan soo galay anu horta wax maxay hayde wax abdhayda ma hayo, inkastoo maanta Boorama mar la hadlayoo dee dadka magaalada maaragtay iska yaalla waa warba uma hayaanba, nolol maalmeedkoogaasay iska eryanayaan. Waxay kuleeyihin maa noo bilowdiin maaragtay, markaasaanu anagu maaragtay haddii kale naga daay qaylada unbay ku odhanayaan. Marka laakiin Yabaarago, ma kula tahay siyaasaddan beryahan la wareejinaya ee abagaadhayaasha in maxay ahayde la rabo, maxay ahayde Gadabuursi in lugta lagu qabto oo maaragtay nimankan Oromada ee la isticmaalayo xitaa IGAD maaragtay maxay ahayde la kulmaya dirta maaragtay shaadhka loo huwinayo, inay meeshan siyaasad ku dhex jirto oo nimankan maaragtay maxay ahayde Somalilandu ay maaragtay ay xagga dambe ka joogaan? Ma kula muuqataa arrinkaas? Anu arrinkaas shaki baan aad uga qabaayo maaragtay inay arrinkani khatar maaragtay nagu soo wajahaan inuu yahay oo maaragtay nimankani ay rabaan in ilaa IGAD iyo meelaha intii laynoo soo maro odayaasha maaragtay awgeed lagu soo maro, maxay ahayde hadhow toole la yidhaahdo Gadabuursi meelahan Etoobiya hadduu dabada gelin lahaa meel dabada uu dhiga ayaa maxay ahayde hawaaye maaragtay maxay ahayde oo arrinkaa laga shaqaynaya, ma kula tahay inaadeer?
Maya, way dee wayba iska caddahay oo rafashadan bay ka mid tahay. Eeg, waxaan ugu ninkani markuu lax gowra, waxaa la yidhi neef gowracani geed kama baydho moogta. Nimankani meel kasta way isku qaadayaan iyo wax kasti oo adiga lagugu hor joogsan karo. Iminka xaggan Hartiga way ka quusteen iyo maaragtay Khaatumo inay ku laabanayaan. Waxan waa been, dagaal baan qaadanaya, waxan waa sheeko. Laakiin waxay seefgaraynayaan oo maaragtay inay calalaqal deegaankoodaas iyo intan Gadabursiga inay sii xukumaan bay calalaqal isku dayayaan. Waxaan loo ordaya loo digadim leeyahay kolba maaragtay abagaadho u yeedhiyo kolba meel ka dhacaya waa rafashadaas iyo in la tuso weli inay nool yihiin oo ay weli wax wadwadi karaan. Marka waxa waa iska rafasho, waa rafasho. Marka inaynu inaguna aynu ka maaragtay ka niyad jabnaa ama aynu ka caajisna danteenna ma waa in danteenna qabsannaa, wadadeenna yayna linaga leexin. Waddaan ku soconnaa, waddadeenna wayna noo caddahay. Caqabado way imanayaan, kuwa iyo kuwo kale iyo maaragtay wax kasta way iman karayaan, laakiin waa in la jiidaa, waa in caqabadaha la jiidaa. Waddada iyo waxaad diidan tahay iyo waxaad doonaysaana wayna kuu cad yihiin. Abagaadho way isku dayayaan inay abagaadho iyo inay kolba qolo sheegtaan, berri kalena war kale aad maqlay hadday u shaqayn weydo. Marka wax badan oo waxaan laguu sheegaya dirnimadu hadday intaanan Irir iyo Dir iyo midba waxaan la gaadhin baan ujeedaa abagaadhe. Ma maanta Dir midaysan baa jirta mise Dir maaragtay Dir iyagaa la laynaya, Oromadu iyadaa laynaysa?
De laakiin inaadeer miyayna kula hayn maaragtay in arrinkan imika maaragtay ilaa IGAD maraya in siyaasiyiinteena maaragtay maxay ahayde dee dhaqdhaqaaqa waday iyo maaragtay siyaasiyiinteenan kale iyo aqoon-yahankeenuba inuu ka hortago oo maaragtay maxay meelahan ay futada gelinayaan in laga soo dabar jaro, miyayna kula hayn oo arrinka laga hortago oo maaragtay arrinkani anu waxaan u arkaa inuu yahay wax maaragtay mashruuc ay Somalilandu maaragtay intay shaadh u huwisay ay tidhi waa Dir iyo maxay ay dirtan maaragtay wax ku hoos qarinaysa is leedahay. Etoobiyada laftigeega berigii dhaweed ee warqadda soo saareen bay ileen waxaan kabacdi waa kuwii bilaabay ee Hargeysa keenee inay isleeyihiin Abi laftigiisa maaragtay odayaashan iyo wax iyo maxay ahayd igadkan iyo wax ku gaadho oo hadhowna dhaha maaragtay annagaa meesha xukune ee oo dekeda Saylac iyo waxaad rabtana annagaa kuu saxeexane ee maxay ahayde annaga maaragtay maxay ahayde na aqbal inay leeyihiinoo ay arrinkan halkaa uga socdaan, mayna kuula muuqan ina?
Way muuqataa, laakiin de maxaad kaga hortegaysaa? Waxaad kaga hortegi kartaa waa inaad adigu taada meel marisaa, adkaysigeedii iyo siyaasaddeedii la timaadaa. Haddaad adigu maanta deegaankaaga la wareegto, cid kugu imanaysaa ma jirto, iyagaa kugu soo noqoni. Abiye dirnimo wax dadka kuma siiyo, waxna uguma qabto, abtirsiinna dan kama le. Abiye wuxuu aaminsan yahay dana Etoobiya aaminsan yahay, ideologiga Etoobiya maxaa u dana buu isagu aaminsan yahay. Laakiin Dir hadduu wax ku siinayo, kuwa la joogu wax siin lahaa, kuwa Ciise u leynaye maaragtay ciidanka Etoobiya deegaanka uga qaadayay buu hadduu Dir wax ku siinayo ku siin lahaa. Dirnimo iyo abtirsiin waxba meeshan kama shaqayso. Maxaa dana oo Etoobiya u dana? Ideolojiyadoodu waa taa. Oromada laftoodu way is hayaan. Maxay isku hayaan? Qaar baa aaminsan inay Oromiya ay gooni u goday waddan noqoto.
Qaarna waxay leeyihin niyo Great Ethiopia iyaan aaminsannahay, Ethiopia amanu maamuli karnaa, inagu waxaan haysanno waa la is hayaa, laakiin abtirsiin iyo isku qolaan nahay iyo oday koofiyad socday iyo abaagadhi iyo waxaan waxba kama taraan. Waxaan wax ka taraya ma jirto. Waddanka Soomaaliyana waa waddan la aqoonsan yahay. Ha dowladdiisu ha daciif ha ahaato, sevenkuu ku jiraa, iskama soo gali karaanoo oday abaagadhaa oo koofiyad weyn baa ayaa waddanka i siiyey kuma soo gali karo. Marka adiga waxa lagaa rabaa, waxaan waa lagu hoosaasinaya, adiga lagu niyad jebinaya, iska daayaa lagu leeyahay. Waa kaa Abiyana waan u tegnay, IGAD baan soo marnay, iyo innagaa isku dana, arrinkan jooji, anaa wax kuu ogol, innaga halkanaad wax ku tahay, waxaasaa lagu odhanayaa. Marka waxaan wax maar wax taraya maaha, wax inuu niyad jebiya ma rabno. Deegaankeenna maamul baynu u soconnaa, Soomaaliyana ka midna, maamulada Soomaaliya ka mid aynu ka midnahay. Muhiimaddu waa taa. Adigana cid kugu soo socota ma jire, adeer, deegaankaaga aamin. Abaagadhe iyo reehebel reehebel iyo waxaa waxba kama socdaan. Haddii dirnimo wax lagu bixinaayo oo abaagadha wax tarayo, deegaanka Soomaalida dir baa degan, miyuu wax siiyo ama wax ugu qabto ama waddan muu ka dhigo? No, danaha Etoobiya iyo Abiya ilaalinaya. Marka waa inaan waxaan waa wax iska niyad jebinaya, indha sarcaa dadka lagu inay weli nool yihiin ay shaqaynayaan lagu maayo, wax taraya maaha. Marka inagu inaan ka niyad jabno maaha, teenna waddadeena ayaa laynaga niyay. Waxana way rafanayaana nimankani wax badan adigaa lagu odhanaya hadhow halkaasaan soo marray, halkaasaan soo marray, baashi way khatar baa kugu soo socota. Innaga wax isna ogol. Marka waxaan wax weyn maaha, ayaan lanaga niyad jabin. Teennaynu wadaynaa, teennana waxa weeye.
Haa, mayne inaadeer, waan ognahay maanta. Anu horta anu waan ka dhergsanayana waxaan maaragtay siyaasad iyo balaayo daba socoto, laakiin midaan ka shakiyey baa ah maaragtay iyo waxaan maaragtay lala gelgelayo maaragtay in lagu seexiyaa la rabaa. Laakiin in khatarta maaragtay maxaa yeelay laga foojignaado oo halgankana dhinac laga wado, arrinkaana la sheego oo dadka loo soo bandhiga, miyayna kula hayn?
Haa, maya, de hawlahaasi waa hawlahaagii iyo maaragtay sbeysyada ka qabo, ku sii daa, ku sii daa baasha maaragtay inaad wixii kale ee dee hawl laga wadi karana waa la wadayaa, laakiin wixii isbeysa iyo wixii maaragtay dooda iyo difaaca iyo weerarba inaad gashaa la rabaa, ma garatay? Hawshaas waan wadaynaa.
Aniguna waxaad igu qorshaysay maxaa dhacay?
Maya,
Professor Yabaarag.
Maxamed iyo baa joogay iyo
nin walba
Horta dhegeyso.
Little iyo maaragtay ragyaqaan iyo fad galbeed iyo
May horta Yabaarag waa imtixaan Ilaahay maanta. Aruur Yabaarag aad iyo aad baan wataa, waa aqoon-yahan. Yabaarag waa inaynu maalmaha qaarkood ciwaan yar intaynu soo qorno, aynu isbeysyada qaarkood u dhiibno maogtay, oo aan nidhaahno waa gasti weyn maogtay. Waxbuu magaranaysa siyaasadaha iyo geopoliticska iyo say wax u socdaan iyo actionskan iyo micnayaashooda fasiraad waa in la weydiiyo Yabaarag maogtay. Wallahi Yabaarag waa mid aad iyo aad updated wax badan fahansan. Insha Allah maybe.
Haa, war maya Maxamedow, waan waxba dee wax badan oo saasa idinkuma dhaameen, laakiin kolley intaanan u dee experience-kaan u leeyahay iyo waxyaabahan aadka u dersay, dee kolley ma hagrado, kolley waan dhiibaa oo dee spaceyada keliya maaha ee dadka kalena xidhiidho badan baan la leeyahay. Laakiin waa inay waktiguna de waa igu yariyo, inta badan spaceyadu waa igu marmar baan soo galaa mooyaane, dee markaan jaanis helo waan dhiiban insha Allah. Laakiin bahasha wada wada, laakiin waa inaan is update gareyn.
May may Haddii professeerka maaragtay double PhD gaa tahay, maaragtay gasti baan kaa dhigaynaa haddii.
Maya, niyo taytaladaasi niyo waxba waa lagu tari waayey niyo, imisaa professor joogta niyo. Anu taytaladoo dhan waan iska dhigo wax teetala ma sheegta, ma garat?
Waa runta wallahi. Wallahi waa runta. Anuu iminka waxaan u aqaanaa maaragtay dadkan Hindida iyo ma garanaysaa Nepaliiska iyo qolooyinka Bangladeshida ee Carabaha ka shaqeeya, maaragtay skill laborka la idhaahdo kale. Wallahi da professorka Gadabuursiga waa skill labor moogta. Hadduu meelaha yara Soomaalida ka shaqeynayana waa Bangladeshida wadamada u shaqo tagay, bariiska yar kasoo qaatay, kasoo laabtay moogta. It doesn't make any sense. Marka in title la qaato Waa professor hebel la yidhaahdo, fan ma garanayo. Waalkii ma garanaysaa Maydhane, xildhibaan Maydhane, ninkii maayarkii hore Buura, wuxuu yidhi waa inaynu fahanno buu yidhi moogta sida Afrika loogu noolaado, moogta sidan aynu u fikirayna iyo PhD dan iyo waxbarashadani maaha sidii loogu noolaan lahaa Afrika. Moogta Afrika waxaa loogu nooliyey qabiilnimo iyo inaad mooryaannimadu ay sharaf yeelato, General hebel oo kale, taasoo kalaa sharafa moogta. Laakiin professor hebel iyo nin qalin wataay waxba kama shaqaynayo. Waa nothing wey moogta, skill labor.
Ah, may waa sidaa Maxamedow. Waxaan laguu sheegayay maanta haddaad siyaasadaada gobolka Awdal haddaad maamulkeeda taliyadeeda qabato, ta Jabuuti baa kuhoos iman oo adeer dana kaa yeelani, ta Etoobiya dana kaa yeelani, reerkan aan janan jago inaga dhexeeya ayaa maaragtay dana inaga yeelani, Soomaali baa qiimo aad ka dhex yeelanaysaa. Marka arrinteennu waa inaynu halkaa ka fahnaa, ma aha title ama professorna ama maaragtay aqoon. Cid walba aqoon waxbay barataa dee, qof waxba theory waad baran kartaa. Buugag waaweyn iyo maaragtay wixii aad baratay waad ku takhasusi kartaa, laakiin siyaasadda Soomaaliya waa taa Maydhana sheegay. Waxaa laga yaabaa dee inaan xoogaa anu xagga reeraha iyo Soomaalida deegaanadeeda iyo xoogaa aan iniga aqoon roonahay waa laga yaabaa, amaan dhex galay oon dee aad reeraha u aqaano, asxaabada ku leeyahay. Marka waa inaad taa fahantaa. Soomaalidu siday u nooshahay iyo waaqiciga deegaanka aad ku nooshahay iyo juqraafiga aad ku nooshahay, landscape-ka, waa inaynu fahanaa taas. Soomaalidu waxeedu aqoonna maaha, waa bayskeedu waa reer. Tii waxaa loo soo rara un xoolaleydii iyo deegaanada iyo maaragtay janglowgii lagu dhaqayay unbaa dowladdii lala yimiday. Marka dowladnimadii aynu naqaanay ee buugaagta lagu barta ee maaragtay siyaasadda lagu barta, maaragtay cilmiga siyaasadda lagu barto kagama shaqayso Soomaaliya. Marka waa inaynu taa fahnaa. Marka waad dadaalaysaan, dhalinyaro aad u badan tihiin, inaan niga wada weynaa laga yaabaa, inkastoonan dee aniga laftaydu odayaanan iska dhigayn, meel dhexaan joogaa ma garatay. Laakiin haddana kolley 20 sano ee experience aan leeyahay Soomaalidan ku dhex jiray, deegaanadoodan soo maray. Marka kolley aad baan aanu Soomaalida u fahmaya siyaasadooda iyo waxay ku shaqeeyaan. Arrintan Somalilandana aad baan u baadhay. Waa systemkaas, waa system khatara weeye. Systemkaas oo meesha laga baabi'iyo mooyaane khatar buu inagu yahay. Dee reerahan waa laga yaabaa Gadabursigaa la yidhaha waa xaaside. Anu Gadabursigu dad masaakiin iyo imaan aaminsana oo aad Ilaahay maaragtay ti Ilaahay baan ku soconnaa. Khataraha iyo howlaha la maleegay haddaad ogaan lahayd, waa aragtay, Ilahay xagga Ilaahay baan ka baxnay. Marka dee sirmaqabe Ilaahay baa usahana bay Soomaalidu tiraahdaa. Reerahani in yar oo dadnima, in yar oo sumcada iyo in yar oo maaragtay raganima xataa kuma ogolo. Waad yaabaysaa mararka qaarkood. Marka waynu wadaynaa hawshaas si weyn ha loo maaragtay loo diyaargaroobo. Waanan salaamaya, waqtigaa igu yara, waan ka bixi doonaa, waan isku soo noqonaya sbeysyada iyo howlaha inoo qabta. Wixii jaaniseed maaragtay aan idinku kordhin karaa maaragtay ama talaana waan dhiibi doonaa insha Allah. Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Yabaarak, aad baad mahadsantahay Naas. Lafa qoto maxaa tiri? Ya waarmey ninkaa Yabaarak waa khabiir wey, aad buu mahadsan yahay. Allahu mustacaan. Hawshu waa taa wey. Afrika soo loogu noolaado inaynu fahanno. Anu I do believe that iminka Ya, in waxyaabaha anu aan xaqiiqooyinkan ogaaday ma garanaysa inaynaan fahamsanin Afrika soo loogu noolaado. 12 sano markaan iskuulka dhiganayay, waxbarashada iyo iskuulka iyo jaamac ma garanaysaayey Boora markaanu ka dhiganayna, weligii maanu arag macallin wax qabiil ku saabsan nagala hadla moogta, ama ka ugu yaraan ka xataa af Soomaaliga dhiga ee maadada af Soomaaliga dhiga ee gabayada iyo deegaanka iyo waxaa dadka bara, xataa weligii nooma sheegin moogtay in garanaysaayey in gabayga nin ree hebel oo qabiilkaasi tiriyo deegaanka kasoo jeeda moogtay. Waa wada la wada xishoon jiray qabiilka, waynu ka xishoon jirnay. Waxaynu like iska dad iska ma garanaysaayey iska ilbaxa oo qabiilka ka xishoodaynu hayn moogtay. Kabacdaynba jaamacad baanu meel wada baxnayo, jaamacad baan tegayo, waxaan israacnay 20 arday oo ma garanaysaa ay Hargeysa ka yimiday. Markaasaan saddex reer Boorama noqo ahayn moogta. Kabacdayn ciyaalkan marka wax loo soo barayay iyo barbaarintooda iyo guryahay kusoo koreen iyo iskuulka wax loogu barayay, basically wuxuu ku base garaysnaa qabiil moogta. Sida looga nooliyey Africa baa la beri jiray moogta, sida Africa looga nooliyey qabiilka ee gabayada waxaa looga jeeday qabaa'ilka siday isku magaranaysaa ayay ahayd, siyaasaddu say u shaqayn jirtay, qabiilkoodu halka uu magaranaysaa ka shidaal qaato, taariikhdii hore wixii ku dhacay. Basically annaguna waxaanu iska ahayn magaranaysaye halkaa magaranaysaye sheegaya baarag sirmaqabaa loo saxna moogta, waxba maanaa fahansanin, dhowdhowdaba nama dhacsanin. Marka haddii aad fahansanayn sida loo noolayey, haddii aanad magaranaysaay qabiilka odayga weyn ilaa magaranaysaa ilmaha yar aan qabiilku sharaab aanad sharaabsanayn, oonad interestka qabiilkaaga u dhimanayn, oonad naftaada u hurayn, oo aanad maalkaaga iyo hantidaada u hurayn, oo wax kastood jeceshahay aanad interestka qabiilkaaga u hurayn, oo aanad qabiilnimadaada aaminsanayn, de Africa kuma noolaanaysid moogta. You need to relocate to somewhere else. It's really impossible to live in Africa, ma garanaysa. Waxaad u baahan ahaanaysaa inaad meel Yurub iyo meel xuquuqda bini'aadamku, inkastoo walaa Yurub adduunyadan lagaaga sheekeeyay waa power moogta, walaa Yurub tan lagu leeyahay dimuqraadiyad, Maraykanka lagu leeyahay adduunyadu maamulaa, dimuqraadiyad baa ka jirta, human right baa ka jirta, waxba kama shaqeeyaan. When it comes to the interest of the magaranaysaa America, there is nothing oo human right limit ma jiro adduunkan. Haddii ay ka qabato inuu magaranaysaye inuu Sacuudiga ku dhifto nuclear oo interestkiisu ay lagama maarmaan u noqotay inuu nuclear ku dhifto maray ee magaranaysaa Sacuudiga Maka inuu ku dhifto, uu ku dhifanaya moogta. Ma eegayo bini aadan baa ku dhimanaya, ma eegayo waa xaq xuquuq bay leeyihiin. So adduunyadaba waxaa la idhaha magaranaysaa qofka adduunyada powerka lun baa shaqaynaya. Adduunyaduba waa sunnaha nolosha moogta.